India. Gawaaridan gaashaama sidoo kale iyagana waxaa weeye gawaarida dalka maxaa Bakistan, ayagana jidda hore kusii qulqulaya. Wacdaro ayay Bakistan ka muujisay jidda hore ee dagaalka. Ilaa iyo hadda Indiya way yaabanta. 25 diyaarad ayaa hadda ayaa la maraya inta laga soo riday. Waxaa ka daran inta loo geystay khasaaraha, iyadana xisaab mala. Dadku waxay leeyihiin marka Bakistan awoodda intan la eg xagee bay ka keentay, xagee u kaydsanayd? Ma dhici kartaa in la isku adeegsado hubka nukleerka oo labada dhinacba ay ku hubaysan yihiin?
Wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, xiisada siyaasadeed ee aadka u culus ee ka tagan dalkaasi, gebi ahaanba xogaga hubaysan ee weerarka wada iyo difaaca dowladda oo gebi ahaanba malaayiin Etoobiyana ay ku barakaceen waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa ciidamada ammaanka ku amray inay sii xoojiyaan beegsiga xogaga ka soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo wacad ku maray inuu xididada u siibi doono. Wuxuu ugu magacdaray inay yihiin xagjir amniga deegaanka ka soo horjeeda. Sidoo kale odayaasha deegaanka Soomaalida ayuu uga digay inay ku dhex milmaan xogaga xagjirka ee ammaanka deegaanka khalkhalka gelinaya, isagoo sheegay inay iska kaashan doonaan gebi ahaanba sidii xididada loogu siibi lahaa xogagaasi. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loogu baaqay in uu soo daayo dadka u xidhan Shaafici, wiilkii 17 jirka ee dhowaan Liyu Boolisku ay dileen, dadka u xidhan asaga owgii ama gebi ahaanba hadaladii ay ka qoreen dartood loo xidhay, maadaama kiiskii wiilkaasi la jiheeyey ama gebi ahaanba meel la iska dhigay in dadka xabsiyada laga sii daayay sida sharci darrada u xidhan. Dhalinyaro lagu sheegay inay labaatameeyo gaadhayaan ayaa u xidhan oo ay ka mid yihiin rag caana oo sida Sheekh Aar Bannaan Degay, Cabdi Baaruud, Ibraahim Ilka Case, oo dhammaan ah ragga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Dhalinyaradii ugu fircoonayda ayaa xabsiyadaasi liinta ku cabaya. Sidoo kale odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida tallaabadii ay qaadeen ama gebi ahaanba arrintii Shaafici laga sameeyey odayaashu ayaad moodaa inay gebi ahaanba isku jabi oo weyn ay ka dhacday gobolka Faafan, iyadoo odayaashu ay kala hadleen, qaybana dowladda ay la safteen, qaybana ay kasoo horjeesadeen, midaasoo gebi ahaanba xaqii wiilka meesha ka saartay, isagoo aabihiina uu ku qasbanaaday inuu shilimaad lacagaha qaato oo gebi ahaanba uu kaga tanaasulayo xaqu raadintiisii wiilkiisii Shaafici. Dhanka iyo TPLF abaabulka ay wadda ee ciidan ayaa isa soo taraya, iyadoo ciidamada Tigray ay dhoolatusyo joogta ah sameynayaan ay u dirayaan dowladda Itoobiya. Waxaana laga baqayaa dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF inay mar kale isku gacan saaraan gobolka Tigray, oo dhadhaaqyada ciidan ee ka soconaya ay marba marka ka dambeeya ay si weyn ay usii kordhayaan. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya siyaasaddu way cakiran tahay, gebi ahaanba isfahan weyn aad u weyn ayaa jira. Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisii ugu dambeeyey, halkii sane ugu dambeeyey ku jira, ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo oga imanaya dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan iskaga baxday gebi ahaanba xisbigii la rabay in lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee hoggaanka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo siyaasaddu ay aad u sii adkaanayso. Gebi ahaana beesha caalamka ayaa si weyn ugu jaha wareersan qaabka oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ku maaraynayso iyo dalkii oo aad u sii kala fogaanay, shakhsiyaad yar ay isku dayayaan inay dalka gebi ahaanba gacantooda uu soo galo, xaalka dalkuna uu hubanti la-aan galo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Ee waan usoo laabanaynaa xaaladda Itoobiya ee cakiran, ama aan dhaho Itoobiyada kore waqooyiga, siyaasadda isdiidan, ciidamada badan ee la daabulayo iyo maaragtay dagaaladan dee halaaga ee lasku gacmaha la isula tegay ama lasku baaba-ay baa la dhihi karo, adduunkuna sida weyn gacmaha uga taagtay ee nimanka Itoobiyaanka ay isku cunayaan. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa isla magaalada Jigjiga in aan tagno. Waxaad ogeyd kiiskii Shaafici in maalinimadii shalay meel loo jihey oo aabihii laga hadalsiiyey, aabihii intii la qabtay iyo odayaal gruub ah oo madaxtooyada la geeyey oo habeen iyo maalin madaxtooyada lagu hayay oo barnaamij lagu soo akhriyey. Ani meel loo cagajuglay marka kolley odayaashii oo buuxa oo fikraddii dowladda aaminsan, wiilkii aabihii oo la soo istaagay, wiilkii aabihii oo qirtay inuu wiilku u dhintay Xaafadooda qayb ay ka tahay dhimashada wiilka. Waxyaabaha lala yaab kale uu qirtay odayg waxaa ka mid ah inuu yidhi 7 beri ayaana wiilka booqanin, oo haddii aan booqan lahayn xaaladiisa caafimaad aan ka warhayn lahayn oo isbitaal geen karnay, laakiin annaga ayaa dayacnay. Dowladdiina sidii bay tiri. Dowladduna waxay tiri warmuteeg soo saartay wiilku haddana wuxuu wiilku dowladdu waxay soo saartay inaan wiilkaasi hal askari una wax ku dhufan. Odayguna waa kii BBC da waraysiye yidhi wiilkayga anoo la jooga ayaa la jir dilay, madaxa lagaga istaagay, buud madaxa lagala dhacay, kadibna jugtii buu dhintay. Haddana odayga wuxuu leeyahay annagaa dayacnay, oo odayga habeenii maalin baa madaxtooyada lagu hayay. Kadib barnaamij kale lagu soo akhriyey, ma garanay ma magtii buu qaatay mooyideeda. Waana waxyaabaha dadka deegaanka hadda ka dhaadhicila. Odaygii BBC da waraysiiyey oo maantana ay dowladdu hortiis ay dowladdii waraysiga ka qaadaysa ay leedahay idinkaa dayacay soomaha, 7 beri bayna ugu tegin xanuunkii uu xabsiga ku xanuunsanaa, askari taabteen waxaaba laleeyahay ciidan boolisa jidhkiisa mayna daarinba, dhaawac waa laga waayay baa leeyahay dowladdu baaritaanka samaysay. Marka dadkii u dakanoobay arrintan ee duurka u galay ee mudaharaadyada sameeyey ee xabsiyada u galay iyo odayaashii qayliyey, dhammaan odayga wuu ka dhex baxay. Odayaal kale oo ku baqraati fura ayagana yiri dowladdu ciddii ninkaa kiiskiisa ka hadashay wiilkaasi waa inay tallaabo ka qaado. Cagjar oo loo xalaaleeyey jidkii gumaadka yaa meeshaas ka socda. Marka say kula tahay barnaamijkan inuu odaygiina dee barnaamijyo aan markii horeba aan meesha ku dhaqaaqay uu leeyahay dowladdaa saxsan, annagaa xabsiga gaadi weynay, annagaa wiilka naga dayacnay, dowladdiina ay leedahay idinkaa dayacay, askari ma taabanin, kiiska wiilkana saasaa lagu laalay. Odaygana uu leeyahay anigu wiilkayga kiiskii saasaan ku laalay, cid dambe oo wiilkayga barnaamijka ka hadashana dowladdaan u daayay tallaabaha ka qaado, oo la dhihi karo dii wiilka cadaalad raadintiisa odaygaaba laalay baaba la dhihi karaaba, oday baa gatay cadaaladii ee wiilkaasi. Mustafa sidoo kale amar wuxuu siiyey hay-adaha ammaanka inay sii wadaan qabashada xogagu ku sheegay inay xag jirin yihiin. Marka see kula tahay Gooniyow Jigjiga oo lasu xalaalaynayo dilka iyo hantiboobka iyo maaragtay biliilqada iyo xidhayga iyo maaragtay cagajuglaynta oo deegaankood dib ugu noqday gacantii Cabdi Iley mid ka kulul? Welibana dadku waxay leeyihin tii Cabdi waxbay bay hambaynaysaba, tani waxba ma hambaynaysa leeyihin. See kula tahay?
Walaa shidow, horta dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabo badan oo qaylaha kasoo yeeraysa, laakiin dadka dhahaya Cabdi Iley iyo Cagjar, tan Cabdi Iley daran ron.
Tan Cagjar baa daran.
Tan Cagjaraa daran dadka dhahaya beena sheegaya. Sababtoo waqtiga Cabdi Iley wax la samayn jiray dadku waa ogyihiin, dhibaatadii faraha badneed ee jeelogaada dadka loo guri jiray iyo cararkaawada la isku dejin jiray, dhibaatadii faraha badneed dadku way ogyihiin. Dad fara badan oo arday ay kamid taho jaamacadeed oo ilaa iyo hadda noloshooda geeridooda meel aan lagu ogeyna jirto. Marka waxaa waaye Soomaalida waxaa tira hadda kahor nin baa waxaa la yidhi xoolo badan oo lahaa, markaasuu wuxuu lahaa ari iyo geel iyo wax walba oo lahaa, markaasoo hilib iyo caano kama dhex baxaba iyo subag soo ugu dhex jiray. Marka dambe waxaa la yidhi niyaho hantiyaa kaa badatay dhaqaale, maxaad samaysa? Markaas wuxuu yidhi subagaa ideen diidee siigo iyo dabaduul. Marka wuxuu yidhi macnaha subag waaba iga bataba, markaasaa xoolii dhan baf laga siiyey. Marka hadda haddii dowlad deegaanka ay yidhahdaan saasoo kaleeto, yidhahdaan Cabdi Iley noo fiicnaa, dee laqwiyaa meesha imaanaya, moogtahay? Waxaa kusoo noqonaya Cabdi Iley, gumaadkan wuu bilaabana. Waqtiga Cabdi Iley dadka shacabka ma hadli karin, maxaa la yidhaha odayaasha nabdoona.
Qayladan hadtiida maba taagnaynba.
Ma taagna, maba la qaylin karaba, sababta qofka qayliyo aakhira loo diray. Hadda odayaashan qaylinaya dhahayo maxaa la federaal u gudbaynaa, dacwadooda way gudbin karaan.
Dimuqraadiyadda kamid tahay la hadli karo.
Waa caadi in la hadli kara ha. Marka Cagjar waxa waaye waxbuu qaldi karaa, waa bani aadan, xumaan iyo samaan wuu leeyahay, laakiin wuxuu ku xun yahay in loo sheegaa fiican. Halkii laga dhihi lahay Cabdi Iley noo dhaamay iyo waxbuu hambeynaya inta la dhihi lahaa, hadda kan jooga wax dhaama ma lahane, kuwo kaloo dhaama hadday jiraan mustaqbalka imaan doonaan. Laakiin Cabdi Iley dib noo dhaamay oo waxaa taas qabiilan u arkaa in laga raadinayo, laakiin sida saxda ah Cabdi Iley ma dhaama ninkan, 100% waxaa dhaama Cagjar.
Laakiin abe Gooni ow Cagjar ayadoo kiiskii wiilkii hadda la laalay ama barnaamijkiisi dhan u dhacay iyo wuxuu leeyahay hay-adaha amniga waxaan iyo odayaasha wuxuu yidhi dowladda maaragtay awde waa kuwana taabacsan bay ka dhigan tahay, waxaanu sii wadaynaa xidida usiibidda xoogaga propagandada wada.
Waa saxdee, qof mogta mucaarad markuu jiro, mucaaradka wuxuu faafinayaa wax walba qalad ah oo maamulka oo sameeya ama dowladda ay sameyso ayuu daba dhiganaya. Sababto waa mucaarad. Haddii maanta gabar luka jabto, wuxuu leeyahay gabar luka jabto Cagjaraa mas-uulka ah. Haddii wiil oo maxaa la xabsi lagu xiray, wiilkaas xabsiyaa lagu xiray, Cagjaraa mas-uul. Hadduu dembi gala xataa galo, waxaa mucaaradka wadadiis waxaa waa inuu wax eedeey waa oo adduunka ka jirtaaba. Qof kasta qaladka oo galo waxaa loo saaraya dowladda. Xataa waxaa la ogaa madaxweyne Cagjar in waxba ka ogeyn waxaan dhacay qaarkood, in wiil la dilay, in wax la xiray, waxas in waxba ka ogeyn, gadaal ka gaarta laga yaaba ama baraha bulshada inuu ka arkaa dhici karto oo dad shaksi waxan ay sameeyeen. Marka mucaaradnimo wax ma sheegayso. Dowlad deegaanka Soomaalida 7 sano lasoo dhaafay 100% way ilaabeen dhibaatadii faraha badneed iyo gumaad ku socon jiray. Liyu booliska waxay noqdeen dad macquula oo dhaamo kuwii hore, inkasta isla ayaga yihiin, haddana waxaa waaye dhibaatadii faraha badneed joogtada ahayd Way yareeyeen. Taasaana loo baahan yahay. Marka wixii kaloo qarsoon ama dhibaato kaloo gudaha jirto waa lagala hadli karaa Cagjar, waa loo sheegi karaa. Maamulkan haddii la bedelayana dee waqtigiisu suganaya oo hadda weli mandatekiisa ma dhamaan. Markaan waxaa leeyahay pressureka laga daayo dowlad deegaanka. Odayaashii nabadoonadana maanta hadday hadli karaan, hadalkaas ay hadli karaan, yaysan kaga faa'iidaysanin in markaas Cagjar iyo maamulkiisa lagu dumiye. Fursadaas yaana Cagjar inta maxaa la yidhahda laga gaarayo waqtigiisa. Beri kamaal haddii qof kale oo lasoo magacaabana qofkaas la shaqeeyaan, laakiin pressureka iyo eedda iyo canaanta iyo waxaan tirada badan laga badbadinayo la iska daya dhihilaan.
Gooniow, isla Cagjarkan waxaa laga codsaday inuu dadkii loo xidhxidhay Shaafici, maadaama kiiskiisa dhammaaday, in la soo daayo, ay ka mid yihiin Cabdi Baaruud, maaragtay Sheekh Aar Banaan Degay, Ibraahim Ilka Case iyo dhalinyaro badan oo hadda magacooda ayna halkan kusoo koobi karno. Dad 20-yo ka badan ayay ciidamadu habeenkii guryahooda kala baxeen. Saacaddana jaan iyo cidhib meel ay dhigeen lama hayo. Waxayna u xidhan yihiin dadkaasi oo ma loo xidhay uun kiiska wiilka oo ay ka hadleen barnaamijkiisa. Marka dadka magaalada Jigjig waxay codsanayaan dadkaasi in la soo daayo maadaama barnaamijkiisa soo afjarmay. Marka ma kula tahay Cagjar inuu kusoo daynayo dadkaasi? Ninkii barnaamijkiisa dhan buu dhacay, waan soo daynaynaa.
Horta mar haddii dadkan ay xiran yihiin, kiiska lagu haysto wiilka maxaa uga hadashan hadday tahay intaan ma soo gaarin saan aaminsanahay. Wiilka maxaa uga hadashan keliya inaysan ahayn laga yaabaa oo shirar kale iyo arrimo kale oo qarsoodiya ama mucaaradnimo kale inay muujiyana dhici karto. Laakiin wiilka dad ka hadla, odayaasha ka hadla, waa kan lama xirin, oo dadka wiilka aabihiisa ka hadla lama xirin, dad kalea ka hadla lama xirin. Marka waxyaaba badan laa isku hoos qariyaa. Waxaan isleeyahay ani wiilka 100% wiil keliya arrintiis ma ahee, waxyaaba kaloo fara badanaa jiro. In lasoo dayn waayana la yaab ma ahayn, sababta waxaa maamulka haysto, sababta u haysto in la weydiiyo, qaladaadka ay galeen la weydiiyo, taasaa fiican odayaasha ay hadda.
Aar Banaan Degay maanta ayaa la keenay maxkamad, haddana xabsiga dib loogu celiyey.
Maxkamad marka la keeno qofka kiisaa loo rabaa. Qofkan maxkamadda waa la keenay, dembigaasi maxkamadda ku haysata waa in lagu Ya.
Kicin bulshaa lagu soo eedeeyey. Kicin bulsho.
Kicin bulsho hadda wax kale in lagu haystaa dhici karto. Marka kicin bulsho hadday imaado oo maamulka ay ku dumiyo, maamulka waxaa kugu adkeenaya oo markaad kicin bulsho aad samaysid oo la yidhaha hala galo, hala dilo, kan dhibaato gabadha Xasan Sheekh Maxamed hala toogta dhahdo, waa ogeed waxay madaxweynaha anaa tooganaya dhahdo, xabsigaa la geliyey, liintay ku cabtay 3 bilood ayadoo weliba umul ah. Marka waxyaabaha Ha, umul ahayd, ha.
Markaa umul bay ahayd.
Waxyaabaha qaar markaa fiirisid, umule ka baxday, macnaha cunug yar haysatay. Marka waxyaabaha qaar markaa madaxweynaha taradgarayna ama aan dila ama waa rida haddaad tiraahdo, waa waxyaaba lagugu dili karo waa.
Dambiyo waaweyn bay kamid tahay.
Dambiyada waaweyn kamid tahay. Marka haddii raggaas lagu haysto arrintaas in la tix raaco, haddii ay dhibaatadu ay sida la sheegay Cagjar uu sheegay ayna ahayn in lagala hadlo, haddii ay jirtana dee markaas de maxkamadda sida cadaaladda loo soo taago.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dhanka iyo Itoobiyada kore, gaar ahaan waqooyiga, xaaladda xiisadeed ee ka taagan ee colaadeed ayaa marba marka ka dambeysa cirkaas kusii shareeraysa. Dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray ayaa si weyn iskugu hub uruursanaya, iyadoo labada dhinacba ay sameynayaan gurmadyo ciidan iyo abaabul ciidan iyo da-yar ee dalkaasi u dhalatay oo si weyn xeryaha ciidanka iskaga xaadirinaya si ay ugu biiraan xogagan sida weyn uga hardamaya siyaasadda dalkaasi. Xogaga Tigray ayaa maalmihii ugu dambeeyey muujinayay in ay tallaabo qaadi doonaan haddayna dowladda Etoobiya ayna kasoo bixin heshiisyadii dhowr sano ka hor ee lagu galay dalkaasi South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria, ee goobjoogayaasha ay ka ahaayeen sida Midowda Africa iyo madax xilalka soo qabatay qaaradda Africa iyo Maraykanka iyo Midowda Yurub, dhammaan ay goobjoog ka ahaayeen heshiiska xabad joojintii oo hadda u muuqda mid gebi ahaanba gabagaba maraya, fashilla qararka u saar. Afhayeenka TPLF, waa xogaga hadda xilka aya Jenaraal Tadhase Waradha uu hogaaminaya, ayaa sheegay inay ciidamadoodu ay heegan ugu jiraan ilaalinta gobolka Tigray iyo gebi ahaanba soo celinta ammaanka iyo dhulka Tigrayga ka maqan. Waana meesha ay dowladdu ay rabtay inay sida weyn uga hortagto. Hadday Tigraygu hadda tallaabo military qaadaan, dagaalkani dhul horle ayuu ku fidi doonaa, waxaana awoodo badan heli doona gebi ahaanba xogaga hadda Addis Ababa laga qaqabanayo sida OLA iyo Fano, oo labaduba dhanka waqooyi iyo dhanka bari iyo dhanka koonfureed dhammaan ka dagaalamaya, oo ciidamadoodu ay jaho kasta kaga aadan yihiin caasimadda. Inkastoo dowladdu ay xogagan ay sheegtay inay si weyn uga burji korayso oo mar kastoo ay soo dhawaadaan tallaabo culus laga qaado, la fogeeyo, laakiin Tigraygu way ka duwan yihiin oo saanad military oo waxay wataan sida midda dowladda mid lamid ah ayay wataan, waana niman ka taati ka wanaagsan dowladda. Hadduu dagaalka Tigray iyo dowladda qarxana, waxay u badan tahay inay Etoobiya waddo khaldan qaado oon dib ay uga soo noqon doonin, oo isku dhexyaac weyn u yaada, maadaama jabhado hubaysan oo badan ay ka dagaalamayaan dalka oo kala duwan. Sidoo kale gobolka Canfarta waxaa la sheegaya inay jabhaddii Canfarta ee lagu tababaray dalka Eritrea ay soo talowday, iyadoona gudaha Canfarta ay soo gashay dharaaqeen halkaas ay ka bilowday. Guud ahaan Etoobiya ayaa dhammaan wajahaysa jamhado kala duwan, kala awood badan, kala aragti duwan, kala diime ah, dhammaanna barkulankoodu yahay Addis Ababa. Wixii kasoo kordha halkan ayaynu usoo gudbin doonaa. Haddaynu tagnaa dhanka iyo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya way iska cakiran tahay gebi ahaanba. Wax heshiis lagu yahay, wax lagu midaysan yahay maleh. Mudaxileedkii dowladda gabagaba ayuu marayaa, sanadkii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Mucaaradku way qaylayaan, madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka Wax isla jaan qaada waa laleeyahay. Madaxweynuhu hadda wuxuu awoodda saarayaa xisbigiisa oo udubada u aaso iyo doorashada qof iyo codka oo xoogga la saaro, oo ah dastuurka iyo doorashada ayaa isku lamaan. Dastuurka oo wax laga bedelo waxay ka dhigan tahay dalka oo doorashadeedii 4.5-kii awood qaybsigii teendhadii ka gudbay oo doorasho qof iyo caadi ka dhigan tahay. Marka dastuurka iyo doorashadaas ayaa isku lamaan. Marka Xasan wuxuu ku dadaalayaa inuu dastuurkii iyo doorashadiina israaciyo, xisbina uu dhisto oo la noqdo dalkan ay saddex xisbi unu ka tartamaan, xisbigiisu u noqdo number one-ka, two iyo three ku laran oo la tartama ay noqdaan. Waana waxyaabaha dalka lagu kala diyay. Beel caalam nimal dho xalana jooga jira ayaguna dood ka qaba qaab dhismeedka hadda ama Xasan siduu wax ku wado. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooni ow, Lafta Gareen waxaad ogeed shalay inuu kasoo tegay Muqdisho. Waxaa la leeyahay Lafta Gareen ma diidanayn dastuurka iyo dalka oo la xoreeyo, barnaamijka iyo doorasho qof iyo coda ma diidanayn, laakiin midda uu kasoo xanaaqay waxaa la leeyahay waa arrinta xisbiga ee laga codsaday inuu xisbiga kusoo reer Koonfur Galbeed kusoo biiraan. Wuxuuna yidhi baa la yidhi Lafta Gareen laba xubin buu codsadaa la yidhi. Horta wuxuu yidhi gebi ahaanba Xamse meesha waa in laga saaro. Wuxuu yidhi baa la yidhi guddoomiyaha xisbiga annagaa noqonayna, xoghayaana annagaa noqonayna, Xasan ood musharaxa bisaad noqonaysaa.